Xildhibaanada qaarkood ay ku biirayeen cabashada shirkadaha lagaga soo horjeedo ayaa saacado socotay.
Waxaad dooranaysaa saacad dheeraynaysa. Yaa inoo garsoonaya? Aniga shaksi ahaan 10 mid baa laygu celi, kii 11aad baa layga aqbala. Intaa waan gunuusay, waxaan la nimayaho meeshan maxaa ka socda? Shirkadaha qaar waxaa la yidhahdaa way eegaanoo iskaga xidh bay yidhahda.
Guddoomiyaha guddidan, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, ayaa
Station solar ah oo aan ugu talagalnay in aanu dee dieselkan aanu isticmaalana hoos ugu dhigno, qiimaha laftiisana aan hoos ugu dhigno. Stationkii markii aanu dhammaynay, aanu wasaaradda nidhi aanu haddaba ku soo xidhno stationadeedii hore, waxa weeye waa nala warwareejiyey. Ilaa iminka 2 sannadood baa ayaan wareeg wareeg ku jirnaa oo marka aan nala ogolaan inaanu ku soo xidhno halkii aanu ama stationadeedii hore inaanu ku soo xidhno. Iminka muddo 5 sannadoodana baana waxa iska jirtay waxa saarnaa sanad walba waxaa nala saaraa uun mamnuucid, waa la joojiyey fidintii, waa la joojiyey fidintii, waa la joojiyey fidintii. Sanad walba mid cusub baa la soo saaraa. Marka waxaad mooddaa dee wasaaradda lafteedu in ay shirkadihii holkay horumar ka samayn lahaayeen ama ay samayn lahaayeen waxay qiimaha ku dhimaan ha ahaato ama dee losseskan faraha badan iyaga laftooda ka qayb qaadanaya in qiimihii sarreeyo waxay ku dhimi lahaayeen, inay wasaaraddu ka qayb qaadanayso in aanay dadkii shaqaysanoo hawsha aanay qabanin. Xataa maxaa ahaydee dayactirkii wixii hore ma samayn karno oo waxa weeye marka la yidhaha wax dayactiraba waxaa dhacda inay wasaar in booliiska nalagu ballamiyo, dabeedna nala xidhxidho oo dee mushkiladaas ay iska jirto. Laakiin annaga waxaa noo gaara stationkii aanu dhisnay oo aanu magaalada keeni kari lanahay ayaa noo gaara.
Layr jaban waxyaalihii ay ku cudurdaarteen mas-uuliyiinta kambaniyadaasina waa maqlayseen in diesel laga dhaliyo.
Duruufaha hortaagan iyo challengeskeena hortaagan ayaanu uga warramanay, arrintiina way nala qaateen, waana kuwii ka hadlay si wanaagsan media u sheegay.
Duruufahaydii hortaagan ee ah in aad leerhka jabisaan idii diidan maxaa ka mid ah?
Shirkaddan han maamule ee Sompower, tan iyo intii ay aasaasantay waa markii saddexaad ee leyrhka jebiso. Bishii koowaad ee sanadkan January 2020 ayaa waxay ka dhigtay 0.63 cent. Leyrhka waxaanu ka dhalinaa diesel baanu ka dhalinaa iyo mishiino. Shidaalka shidaal fara badan baanu isticmaalnaa. Wuu jiraa solar, solartaasi male stores ama storage habeenkii maaragtay kaca, maalintii oo keliya baxda. Iyagoo maalintii solarta Hargeysa leyrhkay u baahan tahayna waa leyrh aad u weyn. Hargeysa 24-ka saacadoodba leyrh bay u baahan tahay, uma baahna inuu saacado ka maqnaado leyrhku. Solarta waa 4 megawatts. Cadceeddu markay ku dhacdo waxay soo saartaa 3 megawatts. Hargeysana waxay u baahan tahay more than 15 or 20 megawatts. Inta kale oo dhan waxaanu ka dhalinaa shidaal baanu ka dhalinaa, naafto ayaanu ka dhalinaa. Saacadda aan kula hadlayo waxaa solarta ka agistaaran dhowr iyo toban mishiin baa ka agistaaran. Dhowr iyo tobankaa mishiin partskoogii, shidaalkoogii, shaqaalahoogii ayaa iyaguna meesha ku jira. Laakiin insha Allah mustaqbalka dhowe soo socda leyrhka Hargeysa shirkaddu way jabanaysaa, taasna diyaar bay u tahay.
Sidaad sheegtay shidaal baad isticmaashaan. Shidaalku adduunka bilihii lasoo dhaafay aad iyo aad buu hoos ugu jabay. Haddii shidaalkii jabay, sabab maad u jabin weyde?
Shidaalka oo keligii ma saamaynayo, waa qaybta ugu weyn, laakiin shidaalka cashuurihii baa la socda. Shidaalka adduunka ka jabay iyo innaga waa aad buu u kala duwan yahay. Shidaalkeennu waa last 3 months, waa la garanayaa inta dee warbaahinta uu ku jiray shidaalku inuu jaban yahay. Laakiin waxaa kale oo barbar socda partska, spare partka, mishiinada la gelinayo oo aad u tiro badan oo xaddi badan ah. Waxaa barbar socda labourka ka shaqaynaya shirkadda Sompower. Shaqaale aad u fara badan baa jooga, labourkaasaa barbar socda. Waxaa barbar socda commercial loss fara badan oo na haysta. Dadka leydhka waanu amaahinaa, markuu bil ku jiro isagoo ayuu guriga ka baxa qofka, waanu weynaa. Dadka qaar way guuraan, dadka qaar meheradii leydhka u shidana inta la baabiyaa fooqyo waaweyn laga dhisaa. Had iyo jeer dadka leydhkanu amaahinay baanu weynaa leydhka. Commercial losskaasaa nagu dhaca. Technical loss, maadaama shirkaddu ay ka kooban tahay shirkado yaryaroo fara badan oo isku tegey, qaabkii magaalada loo dhisay, qalabka dibadda inooga yimaada ee electricgaynu isticmaalno aad u liita, waxaasoo dhammi waxay keenaan in wax ka badan more than 55% inaan loss galno.
Waxaa kale oo jira, maareeye, in solar systemka ama leyrhkan cadceedda laga dhaliyo World Banku idinku caawiyey intiisa badan.
Dee iminkana bulshadii markaa kamaydaan jabin, sababtu waa maxay?
Taas anigu waxaan ogahay laydhka kuma bacdo ee shidan ee solarta ah inuu yahay investment shareholdersku ay samaysteen shirkadda Sompower.
World Bank waxba idinkuma caawin?
Halka Sompower laga caawiyo waa Gabiley, waana wax yar, laakiin libinlaab bay kumbanigu ku daray laftiisu, libinlaab buu ku daray. Iminka Gabiley kale leydhku waa ka jaban yahay, waa 5 cent iyo wax lamidka iyo wax ka hooseeya ayaa dadka laga siiya, halkuu Hargeysa ka yahay oo Hargeysa ka yahay 0.6.
Arrinta kale golahuna idi weydiinayey, shacabkuna isweydiinaya waxa weeye, marka saacadda lasoo xidhanayo, saacad gaara ayaa dadka ku xidhaan. Saacadda ay keensadaan weliba ta Jarmaliga waa diidaan, sababtu waa maxay?
Brobagando badan baa ku jirta, Xasano, arrintaas. Leydhka devices un baanu anaku nidhaa soo iibsada dadka wixii wax lagu miisaamiya. Leydhkan waa saacadda leydhkay lagu miisaamaa, unitka inta la siiyo waa la yaqaanaa. Qofka waxaa laga doonayaa inta unit ee uu cunay in laga iibiyo. Qofku markuu keeno saacaddii oon dhaqaaqayn, oon waxba qorayn, ama saacaddii oo taagan markuu qofku keeno, waxa lagu qofku saacad markuu soo iibsado horta kuusoo waxaa lagu xidhaa saacado kale ayaa lagu garab xidhaa. Markay saacaddu isku wax ay sheegaan, ama isagu saacadaha keensado, ama markaasi meel kalea lagu miisaamay, saacad baa lagu garab xidhaa, saacad gaaroo noo calaamadsan oonu nidhaa kombaniyada keena.
Su-aasha kale la isweydiin karaa waxay tahay, hooyada danyartaa leyrh bay isticmaashaa. Waxaa laga yaabaa in hal laambadoo qura ay u baxdo oo ay isticmaasho wax ka yar 5 unit ama 5 unit wax ka yar, laakiin idinku waxay tiraa hadday hal unit isticmaasho $10 baa ayaa ugu yaroo laga qaadaya.
Okay, taas mid kalean kaa tusaya. Haddaan saacadda ka dayno, laambadda haddaan habeenkii 2,000 oo shilin ama 3,000 oo shilin u xisaabino xibadda laambada, imisay noqonaysaa? $15 wax ku dhow bay noqonaysaa.
Laba unit maxaad ugu xisaabin weydeen haddii hal unit ay isticmaashay $1 qaadi weyday?
Saacaddu maki halka waxaanu qofka u samaynay faynuus hadduu shidan lahaa qofka kaba socod, laambadda iska daa. Qofka haddaan laydhka ka jarno faynuus shito, habeenkii uu 2,000 oo shilinoo gaasa ku shubto, ma noqonaysaa $10? Laydhka saacadda soo maraa ee afarta maqsin ku jira, ee daaradda ku jira, ee suuliga ku jira, ee madbaha ku jira, ee TV-ga loo isticmaalo, markuu la qiyaasay hal qol baa laga soo qaaday.
Galayd horta xeerkaa tamarta waanu samaynay, waanaanu baasgaraynay golaha iyagu wakiiladu. Markuu madaxweynaha gaadhay ee guurtidan dhaafay buu madaxweynuhu ku soo sameeyey wax ka bedel ama wax loo yaqaano amendment, qodobo ka mid ah. Marka wax ka bedelkii ayaa yaalla, maxay ahayd, iminka golaha wakiilada, laakiin waxay xeerkaasi inuu sii shaqeeyo, xeerkaa inuu sii shaqeeyo ilaa inta wax ka bedela kaa lagu sii dhaqmo.